Wasiirka waxbarashada dalka Kenya ayaa kusoo rogay awaamir cusub iskuullada ka dhisan dalkaasi. Soo warbixinta warka Nairobi nooga soo dirtay waryaheena Deeqa Sandhuub Odawa.
Doctor Fred Matiang'i, wasiirka wasaaradda waxbarashada Kenya ahna siihayaha xilka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ku baaqay in lasii xoojiyo sharciga cusub ee loo soo rogay iskoolada. Ismaamulada Makueni iyo Pokot ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhigayeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulada cusub ee ka tegay iskoolada waxbarashada. Dhanka kale, waxaa xabsiga loo taxaabay shan ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee ismaamulka Makueni kadib markii ay isku dayeen inay hor istaagaan maamulada cusub oo lagu soo eedeeyay inay abuurayaan rabshado. Doctor Fred ayaa amar ku bixiyay waqti uu ka qaybgalayay kulan looga hadlayay arrimaha iskuulada dowladda, taasi oo ku aadaneyd in la xoojiyo sare u qaadida hanaanka waxbarashada ee Kenya. Master Matiang'i ayaa ugu baaqay maamulayaasha dugsiyada sare inay ka qaadin waalidiinta lacago dheeraad ah oo ayna ahayn inta ay qorshaysay dowladdu ee fiiga iskoolada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen maamulayaasha iskoolada sare, Kahi Indimuli, ayaa bogaadiyey tallaabadan, waxa ayna dowladda ka codsadeen inay bixiso qarashaadka gawaadhida iskuulada. Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.